Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ciwaankeennu waa Soomaaliya oo calaama su'aal in la saaran mudan Soomaaliya, laakiin waxaan ku hormari doonnaa sheegadee ayaan ku hormari doonnaa. Kelmadda sheegadee dadka qaarkii ma jecla, dadka qaarkiina way jecel yihiin. Annagu marka sheegis baanu leenahay. Mayd waxaa la yidhi maxaa u dambeeyey kii hadda la sii siday. Walaalayaal, xalay life markaan ku jirnay ma idinla wadaagnay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in ay kala tageen oo isfahmi waayeen shirkii qarsoodiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya? Haa iyo maya. Shirkaasoo shirar lagu kala qarinayay oo ka waaweyn shirkaasi. Sheega dee. Sheekh Shariif warqad ma soo saaray markaan lifeka ka baxayey ama aan ka baxayba? Ma yidhi anigii Xasan Sheekh Maxamuud ma aynan heshiinin? Adinkaa la idinka rabaa. Soomaalidu hadday xaqiir tahayna iyadaa is caddaynaysa. Warwarka aan sheegaynay ma soo baxay? Nairobi ma aanan dhex joogin aniga shirka macnihii, laakiin xaaladiisa waan la soconnay wixii meeshaasi ka dhacayay. Inta Sheekh Shariif uusan warqadda soo qorin, uusan baahinin war-saxaafadeedka, qodobada sida aan u sheegaynay annaga life aan idinkugu sii sheegaynay sidaasi ma noqotay oo war-saxaafadeedka Sheekh Shariif sidaasi may ma ahaa mise waa ka been sheegaynay? Fadligaas Ilaahay baa iska leh, ma haddaasi Rabbigiina ogeysiiyey ayaa iska leh. Annaga aqoon badan ma lihin, laakiin Ilaahay uu noo fududeeyey. Waxaan qirayaa in sida aan sheegnay uu markii dambe u sheegay. Ogow, Xasan ma sheegin, Damuljadiid ma sheegin, shirkaasi ma aysan shaacin, laakiin markii dambe Sheekh Shariif isaga ayaa war-saxaafadeed gacantiisa uu ku soo qoray, baraha bulshadu soo dhigay. Hadha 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 hadha. Waa yahay miskax barar Xasan Sheekh Maxamuud dhe xalay. Walaalayaal, waxaanu aadi doonnaa cashar aada u adag. Cashar aada u adag ayaan aadi doonnaa. Soomaaliya tii la odhan jiray ama dalkii la dhihi jiray. Casharku waa adag yahay, ha iska waalinin. Haddii kafee uu ku ag yaallo, kafeega wadnaha uma roona, shaah cab ama ma arkayse cabitaan cab tartiibta oo ku kiskisaynaya. Xaafadeenna hoose waxyar waa ka guuraynaa, koraan aadi doonnaa. Xaafadeenna hoose iyo isburbursigeenna qabiil qabiilka iyo qabyaaladda duruustan waxyar waa ka durkaynaa, macnihii koraan aadaynaa. Marka sidaasi la socda. Madaxweynaha Soomaaliya Kenya safarkan hadda uu aaday, William Ruto ayuu la kulmay oo ah madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya. Way isgacan qaadeen, farxadna way ka muuqatay. Safarkan xaqiiqada waxa uu ku salaysan yahay Xasan dadka uma uusan sheegin, wafdina ma kaxaysanin safarkan, laakiin safaraa ka horreeyey. Waxaa jirtay mar Kenya lagu kulmaayey oo la yidhi shir ayaa meesha ka dhacaya, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa lagu heshiisiinayaa, oo madaxweynaheennana uu tegey. Haddaba Madaxweyne Xasan shirkaasi intuusan tegin ka hor wuxuu dirsaday shan qofood oo si qarsoodi ah uu iska hormariyey oo u dhashay qabiilkiisi Hawiye. Nin waxaa la yidhaahdaa Kamaal Guutaale oo aan rajaynayo inuu Habargidir u dhashay hadduusan Saleebaan ahayn. Nin waxaa la yidhahdaa Xuseen, wuxuu u dhashay beesha Murusade. Waxaa jira gabar uu dhalay oo la yidhaahdo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga laba kale, shan qofood ayuu iska sii horumariyey Xasan Sheekh Maxamuud oo qarsoodi uu sii diray ka hor shirka intuusan tegin. Itoobiya iyaduna wafdi bay soo dirsatay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Itoobiya, wasiirka gaashaandhigga iyo diblomaasiyiin culus ayaa shirkaasi ka soo qayb gashay. Waa marka adiga laguu sheegayey Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diiday Abi inuu la kulmo. Waa marka adiga laguu sheegayay. Way ishor fadhiisteen, way shireen. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi, maxaa rabtaa? Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa badda inaan idin siiyo meesha aad ka rabtaan saldhigga, annagana sofraanatigeenna inaad ma arkaysa xoogoo na tixgelisaan wax yar, maamul goboleedyada in aydan taageerin, aniga aad i taageertaan. Shaqadaasi waxaa soo qabtay Ismaaciil Cumar Geelle oo ilaaha maanta jira Xasan Sheekh Maxamuud ilaaha uu caabudo ah. Been ma sheegi karo, waayo Allah iyo ilaah labay kala tahay. Ilaah wixii aad ilaah ka dhigata waa la'aantiisa inaadan noolaan karin, aad aamintid, madaxweyne aadan ahaan karin. Waay bahasha marka way isku dabdaban tahay. Waxay ku dhaheen, niyow, 20-ka kilomitir ee badda aan rabno Lughaye iyo Saylac farta hadda naga saar, haddaan degayna annaga, buuqana yaree. Wuxuu ku yidhi, niman yahow, diyaar waaye, laakiin hadda shacabka xamaasadiisaa kacsan, dastuurka ayaan ku mashquulin doonaa shacabka. Hadda waxba kuma daraayo, ogaada, waxna kama dhimaayo. Dastuurka ayaan shacabka ku mashquulinayaa. Marka shacabka dastuurka indhahooda aan u sii jeediyo oo xamaskan uu dego, markaas kadib barnaamijka waa fududaynaya. Laakiin waxaan doonayaa in Puntland aad ila qabataan oo aan u fahmayo Daarood, isla markaasna Baydhabo aad ila qabataan, Kismaayona aad ila qabataan, wixii iyaga aad uga baahnaydeen Soomaaliya aad ka rabtaan bad iyo berri anaa diyaar idin ah. Haddii xataa dad nool nool oo Soomaaliya laydiin soo dhoofinayo oo aad rabtaan inaad fuushaan, niman iyo naagaba, anaa idiin keenaya. Sirdoon xoogganaan leeyahay, guri kasta waa laga soo qaban, waa la idiin keenaya Etoobiya. Horta shirkii sidaasaa lagu soo kala tegey, waxaana loo ballamay wejiga labaad in Jabuuti lagu kulmo. Jabuuti in shirka marka labaad uu ka dhaco oo Geele uu martigeliyo. Shirkii Jabuuti loo madlanaa waa kan hadda Kenya Xasan uu u safray keligiis. Hadda ogow yaa meeshaas igu nus. Marka Jabuuti maxay rabtaa? Geele muxuu rabaa? Iyadana maxaa laga rabaa? Jabuuti Itoobiya waxay la rabtaa in 20-ka kilomitir la siiyo oo ay ku mashquusho baddaasi. Maxaa yeelay Jabuuti baa khatar ku jirta. Say khatar ugu jirtaa Jabuuti? Iyaduna inay wax boobtay rabtaa, badbaadana way rabtaa. Faransiiska wuxuu kala shaqaynayaa Etoobiya 20-kaasi kilomitir marka la siiyo, wixii Lughaye iyo Saylac dhankaa ka abad iyo berri Jabuuti inay ku darsato istaraatiiji ahaan, si Jabuuti mawjadda ku soo socotaa ay uga badbaado. Warka aan ku dhahayo kaftan maahan, ilaan ciwaanka waxaan ka dhigay Soomaaliya calaama su-aal ku dar adiga. Su-aal baa ka taagan Soomaaliya, waana ogaan doontaa casharka qaybta dambe ogaan doontaa waxa dhacaya, ama hurud ama soo jeed. Runtaan kuu sheega aniga, meesha GJ kastuumadaa kuma hayno, waxaan ku haynaa dal ama guulaysan doona ama degaayo oo la weyn doona, adduunka laga weyn doona. Geela culayska haysta waa maxay marka? Laba jabhadood ayaa ku furan now hadda aan kula hadlaayo. Niman Eritreyaan la yidhaahdo, jabhad Canfar la yidhaahdo, ilaa iyo 20,000 bay ku tababareen in ay dumiyaan dowladda Jabuuti ee madaxweyne ka yahay Ismaaciil Cumar Geele, Geelena meesha laga saaro, kadibna Canfarta in ay ka taliso dalka Jabuuti oo sheeganaya in lagu khayaanay xornimadii Jabuuti, Soomaalidu ay ku khiyaantay. Horta kaarkaasay soo qaateen Canfarta lagu soo jabhadaynaya si Soomaalida Jabuuti oo dhan loo xukumo, Canfar kursiga ay qabsato. Okay, Geele culays baa xaggaasi ka haysta. Dhinaca kalena dowladdii ee Oromada waxay doonaysaa Jabuuti in Geele laga saaro, Canfarta iyagu ay taageerayaan in ay Jabuuti qabsadaan, durkaan Awdal qabsadaan, durkaan Hargeysa qabsadaan, durkaan Soomaaliya kala bar oo bar ay qabsadaan dhulka badaha leh. Istaraatiijiyadooda Oromadu way fog tahay. Taasi Abi Axmedna wuu la ogyahay, iyadoo ay ka duulayaan maadaama reer galbeedka culays ay ku hayaan Abi, laleeyahay fawdaa wadaa, oy la rabaan in Amxaar la saaro kursiga Etoobiya. Haddii kursiga ay ka degaan Oromada, waxay doonayaan iyagoo bad leh Tigre iyo Amxaaro macnihii ay ku yookooyeen hal god inay dhahaan: "Baxde, maxaa noo haysaan idinka? Annaga ilaa iyo Yemen aan la haysanaa bad macnihii landlock ku jira, dhulkeenna ha noo soo dhaafina." Haddii ay taliyaanna Etoobiya oo bad leh inay iyagu 700 sano riyada inay rumeeyeen inay ku faantamaan. Haddii Etoobiya kursiga laga dejiyo Oromona, Oromo oo macnihii dhul iyo bad leh, Amxaaro iyo Tigree oo meel ku owdan, Tigree oo aan Eritreyana aadi karin, Amxaaro meel kale aan u xirnayn, in ay furanto. Weliba waxay doonayaan Soomaalida degan Soomaali Galbeed oo Itoobiyaanka la jirta iyo iyagu in ay magaca Soomaaliyeed iyagoo wata macnihii bad ay wada helaan. Qodobkaasi ama dhegayso ama qasqaskaaga marso, macnihii waa sidaa. Haddaba Jabuuti inay dhul boobtay rabtaa si ay mawjadda ku soo socoto uga badbaado, ay isagana laaluushto dhulka iyo badda Soomaaliyeed Oromada. Mar kale aan kugu celinaa.
Jabuuti Geele wuxuu rabaa dhulkan Soomaalida ah, Lughaye iyo Saylac, baddan Itoobiyaanka uu doonayo in uu ku laaluusho Etoobiya, inuu isaga laaluusho mawjadda ku soo socota, inuu iska sii jeediyo 20-kan kilomitir inta ku aadan, waa iska 50 kilomitir, wixii ka haro oo dhankaa Jabuuti raacana inuu isaga ku darsado. Waa lagu soo dusay buusan dhihin toos xagga ilaan saldhigaa ugu yaalla hadda gobolka Awdal, haddaad ogtihiin haddii kale, Geele oo dowladda Jabuuti ay leedahay. Shirkii marka ka dhici lahaa dalka Jabuuti digniinuu ka soo saaray Maraykanka, sida hadda daraad Xamar digniin uu uga soo saaray Maraykanka, meeshana wuu degan yahay. Ayaan dhoweyd khatar baa ku soo fool leh Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, eeraboorka iyo xarumaha dowladda, ma yiri isama dhihin Maraykanka. Mid la mida ayaa Jabuuti laga soo saaray. Jabuuti maanta iyo berri diyaarada ma jira sidaan u malaynahay, macnihii safarka caadi ma ahan. Sababta ma taqaanaa? Khatar aan la sheegin ayuu ka digay Maraykanka. Warqadda waa aragtay inaan u malaynaya. Waa halis buu yidhi, meeshaas yaan loo dhowaanin 14-ka iyo wixii ka dambeeya iyo wixii ka horeeya. 14-ka waa goormeey? Abriil, berri miya? Taasaa kaliftay shirkii Jabuuti lagu qaban lahaa in Kenya la isugu tago. Xasan Sheekh Maxamuudna yacni isagoo bilaa wufuud ah keligii uu dhus dhus rukus rukus uu yidhaahdo, Kenya uu isku shubo. Marka waaya, maxaa dhacay marka? Etoobiya in baddii la siiyo shirka sidaasuu ku saabsanaa, Etoobiya inay waxeeda hesho. Xasan marka xitaa saaxiibadii dhowaa ma wadan, isaga keliya isgeeyey. Shirkii wuu galay, kii Sheekh Shariif waa lagu qariyey, qaadkii macnihii arrimihiisii macnihii waa lagu qariyey. Heshiisa adiga laguu sheegay wuxuu yahay ma ogid, laakiin annaga hadda kuu sheegaynaa. Iyadoo xisaabta meesha ay taagan tahay, Xasan heshiiska horuu u galay, laakiin Etoobiya macnihii wax tirsanaysay, way ka biyo diidanayd, ninkaan ma aamini karnay lahayd soomaan. Isagana waxbuu watay maamul goboleedyadan Daaroodka iyo Digiley Miriflaha madaxa la iga garaaco, aan saasaas aan qabsado, waxa annaga Hawiyaha supremacy baa nahay, annagaa ugu sarrayna, ma arkayse macnihii waxaasi uu meesha la ordaayay. Digil Mirifle waa shaqaale, annaga dad nabad jecel waayo, anaa ku shaqaysana, waxay igama diidayaan dhulka batroolka iyagaa le, laakiin ma arkayse anaa qof walba siinaya. Ingiriisaa gadaal ka taagnaa, sidaasuu ka gaday daraadan kuu sheegay. Xisaabta markay meesha joogto, shirkii oo lagu jiro, wakaaladda Reuters ayaa waxay waraysatay xogayaha arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya. Marka Kenya qarxisa wixii, ma ogtaa Kenyaatigan waa iska caqli weyn. Warka wuxuu ku soo koobay Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafkii u dhexeeyay waa dhammaynay. Reutersna waa wakaalad af dheer. Maxaa lagu dhameeyey? Ma hawshii waa dhammaynay, Etoobiya waxeeda waa la siiyey, baddii waxeeda 20 kilomitr waa la siiyey, shiddo male. Wejiga kalena ma arkayse macnihii dhankaana bad way ka helaysaa, East Africa lagu soo daraya. Xasan Sheekh Maxamuud qaca ka yeertay marka Reuters marka wixii ay soo dhigtay bugdhe wadnaha xanuunay Xasan.
Waa marka qoraalka uu la soo degdegayo. Marka iskaashi amni xuduudaha, Xasan heshiisku wuu galay, laakiin kuma dhaco inuu fuliyo, kuma dhaco inuu ummadda la hor yimaado. Baashii bug ay tiri hadda hawada isku shareertay, fashilkii dheereedaa dhacay. Itoobiyana qorsheedu waa maxay? Marka Xasan wuxuu yidhi, niyow Daarood ii qabo, Digil iyo Mirifle ii qabo, Baydhabo waxaan rabaa inaan geysto nin Xuseen la dhahaayo oo aniga aan ku kalsoonahay oo Digil iyo Mirifle ah. Kismaayona waxaan rabaa inaan geysto nin Xamse Cabdi Barre la dhahaayo, dastuurkiina waa soo bedelay. Garowana waxaan rabaa nin aniga inta ila jooga inaan meesha geysto oo u dhashay Majeerteen, aan burburino iyadoo dhan.